بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 308aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 26aad, wuxuu ku egyahay aayadda 38aad min suurati Maryam. Dersigu wuxuu la socdaa qisadii Nabi Ciise iyo hooyadii, sida uu ku uurgalay, ku caloolgalay, iyo sida uu ku dhashay iyo waxuu ku dambeeyey iyo qisadiisii iyo sida loosuu khilaafay. Nidaamkaas muu la socdaa. Waxaa noo dambeeyey wiilka oo markii ay dhashay oo la dhawaaqay aayadda laba aayadood, labada aayadood oo noo dambeysay waxay ahayd: fanaadaaha min taxtiha. Fanaadaaha, waxaa u dhawaaqay Maryam, waladuhaa, waladkeeda u dhawaaqay, min taxtiha, hoosteeda uga dhawaaqay mar alle markay dhashayba. Muxuu yidhi? Allaa taxzani, ha murugoonin, qad jacala rabbuki, rabbigaa wuxuu ku yeelay, taxtaki sariyan, biyo aad cabtoo durdur abow ku yeelay. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati, geedan timirta ajrideeda gilgil, tusaaqid calayki rutaban janiyan, timir qoyan bay kuu soo daadinaysaaye, fakulii. Darsigeena markaa halkaanu ka bilaabanaya. Wiilkii baa weli warkii wata markaa dhashay. Fakulii, cun, min arutab, rutabka wax ka cun buu yidhi. Washrabii, cab, min almaa, biyahana cab buu yidhi. Waqarrii caynan, ishaadana ha qabowsato oo ku farax buu yidhi. Mawluudka aad dhashay ku farax oo ha murugoonin buu yidhi. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragto, min albashari axadan, ruux bani aadamka ka mid ah haddaad aragto, ruuxaasoo doonaya inuu kula hadlo oo wiilkan iyo ilmahan dhashay arrintiisa inuu kaala hadla doonaya haddaad aragto, faquulii, waxaad ku tidhaahdaa: innii nadartu liraxmaani, Ilaahay daraaddii baan u nadray, Ilaahay baan ugu nadray, sawman, samtan, inaan aamuso oo falan ukallima alyawma. Somanta waa samti, aamus weeye. Falan ukallima alyawma, maanta la hadli maayo, insiyan, ruux insi ah la hadli maayo maanta, sidaa ku dheg buu yidhi. Nabi Ciise hooyadii oo wiilkii soo qaadatay, tolkeed ula timid, waxay ka baqaysay oo dacaayada lagu furay waatan. Fa atat, way la timid, Maryam bihi, wiilkii bay la timid, qowmaha, tolkeed bay ula timid, taxmiluhu, xaal ay xambaarsan tahay oo ay xambaarayso. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, mustankiriin, ayagoo ku inkiraya, waxay yidhaahdeen: yaa Maryamu, Maryamoy, laqad ji'ti, waxaad la timid, shay-an fariyan, shay la inkiro oo weyn baad la timid, wiil aabbala'aan ayaad la timid, sidaasay ku yidhaahdeen. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaasheediyey. Haaruunkan ma aha lama horta Haaruunkii Nabi Muuse walaalkii aha ma aha, oo ilaa 1000 sanaaba udhexaysaa layidhi, ay yidhahdeen culimmadu, sanawaad dheer baa u dhexeeyey. Haaruunkan walaashii in uu yahay la sheegayana lama dhalanin bay yidhahdeen culimmadu intooda badani, laakiin waa nin saalix oo aad u wanaagsan oo cibaado badan ba oo reer Bani Israa'iil ah. Ninkaasay cibaadada ku shabahday tii bay leeyihin, ninkii kaasay ayay ugu magacdareen leeyihiin: yaa ukhta Haaruuna, yaa shabiihata Haaruuna bilcibaada waalistiqaama, Haaruun tii shabahdayey, Haaruun walaashii tii ahayde oo yacni xagga cibaadada iyo alla kacabsiga ku shabahday ee walaalka u ahayday. Maa kaana abuuki, aabbahaa ma ahayn, imra'a saw-in, xumaan ninkeeda ma ahayn, nin xun ma ahayn aabbahaa. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana ma ahayn, bagiyan, mid zaaniyad ah ma ahayn oo yani xumaan jirkeeda ka ganacsata ma ahayn. Markaasay de yani waxaan xageed ka keen, reer wanaagsan baad ka dhalataye, cibaadadan lagugu yaqaanaye, maxay tahay waxaan aada la timid wey, saasay leeyihiin. Fa ashaarat, waxay u ishaartay, ilayhi, wiilkii bay u ishaartay, liyukallimuuhu, inay la hadlaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo ku inkiraya: kayfa, sideebaa, nukallimu, aan ula hadlaynaa, man kaana ruux, man ruux kaana ahaaday, filmahdi, dhabtii iyo dherabtii marka ilmaha uu dhasho la saarayay ku dhex jira, sabiyan, asagoo tifli oo sabi ah oo radiic ah, ilmo yaroo hadda dhashay oo dhabtii iyo dherabtii ilmaha markay soo dhacaan loo dhigayay ku jiifa oo hadda dhashay, saan ula hadlaynaa? Asagii oo la wareegay warkii waa kan oo Ilaahay ka hadashay. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ciise oo markaa dhashay: innii anigu cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Wuxuu ku hadla waxaa ugu horreeyey addoon Ilaahay baan ahay oo kula hadla dadka.
Aataanii, Ilaahay wuxuu isiiyey, alkitaaba, kitaabkii buu isiiyey, Injiil weeye, yani wuu isiin doonaa weeye fi lmustaqbal. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyan, nebi buu iga dhigay, nebi buu iga dhigi doonaa weeye. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, mubaarakan, mid barakaysan buu iga dhigay, aynamaa kuntu, meel alla meeshaa aan jooga, meeshaan tagaba nin barakaysan baa Ilaahay iga dhigay buu yidhi. Waa inuu Ilaahay barakeey deen, rasuul buu ahaa oo nebi buu ahaa oo bani aadamka khayrku barayey oo bani aadamka Ilaahay ku anfacay. Cudurro badan waa kii dawan jiray, dadka indhahala indhala-aanta lagu dhala waa kii dawan jiray, gacanta intuu mariya indhaha Ilaahay u furi jiray. Dadka baraska qaba waa kii jirka intuu saa u mariya gacanta Ilaahay baraska ka qaadi jiray. Dad dhintay waa kii soo nooleeyey Ilaahay amarkiisa iyo mucjizo la siiyey daraaddeed. Wa uxyi lmowta, waa suuratu Aali Cimraan aan ku soo marnay. Marka nin barakaysan ayaan ahay buu yidhi. Wa awsaanii, wuxuuna ii dardaarmay Allahay, bisalaati iyo wazakaati, salaadana inaan toosiyo oon tukado, zakadana inaan bixiyo ayuu Ilaahay ii dardaarmay. Maa dumtu xayan, intaan noolahayba, inta aan noolahay oo dhan salaada iyo zakada inaan ku dadaalo. Waxay la mid tahay nabigeena aayaddii lagu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa ay yaqiintii kuu timaado oo geeridii ah. Wa baran biwaalidatii, isagaa weli warkii sii wata wiilkii yaraa. Wa baran wajacalanii, wuxuu Ilaahay iga yeelay, baran ay baaran, mid baari ah, biwaalidatii, hooyaday mid u baari ah ayuu Ilaahay iga dhigay. Walam yajcalnii, Ilaahay igama yeelin, jabbaaran mutakabiran, nin kibir badan Ilaahay igama dhigin, shaqiyan oo nasiib daran oo ahlu naar ah Ilaahay igama dhigin. Waasalaamu min Allah, salaan xagga Alle ka ahaatay, calaya, korkayga ha ahaato, yowma wulidtu, maalinta aan dhalanayo, maalintaan dhashay, iyo wa yowma amuutu, maalinta aan dhiman doono, iyo wa yowma ubcathu xayan, maalinta la isoo saari doono qiyaamaha anigoo nool. Intuba nabadgelya korkayga ha ahaata buu yidhi. Ilaahayna nabadgelyada waa uu siiyey intuba. Ilaahay waa saddexda waqti ee bani aadamka ugu taag daran yahay wey, markuu markaa dhasho iyo markuu dhinto iyo markuu qiyaamaha lasoo baxo oo lasoo noolaado. Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Xataa waxay yidhahaan xadiis saxiixba wuxuu tilmaamayaa ilmaha markuu dhasho waa kan ooya, markuu sidaa u dhasho shaydaan baa gujiya, keliduu ka gujiya, markaasuu ilmihii ooyaya. Ilmaha wuxuu la ooyaya markuu dhashaba la ooyaya waxaa weeye shaydaan baa gujiyey. Marka Nabi Ciise Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waa tii hooyadii ayeeyadii oo Maryam dhashay waa tii tidhi: wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiimi. Waa tii tidhi: Ilaahayow, gabadhan aan dhalay Maryamaan ku magacaabay, waxay dhashay iyo ayadaba Ilaahu shaydaan ka badbaadi. Waa tii tidhi. Ilaahay baa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Shaydaanka markuu is yidhi guji, xijaab buu gujiyey, waa gujin, ma taabanin Ciise, Nabi Ciise ma taabanin, waa taaban kari waay. Ilahay baa ka ilaaliyey isaga iyo hooyadiiba. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: daalika, tilmaantaas lasoo sheegay, Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa weeye. Qowla alxaqi amdaxu, waxaan ammaanayaa, qowla alxaqi, Allaha xaqa hadalkiisi baan ammaanayaa. Qowladaasaa waxaa lagu kordhigayaa, icraab badan baa ku jirta, amdaxu baa lagu kordhigayaa. Amdaxu, waxaan ammaanayaa. Qole waxay yidhaahdeen: wamaa qasasnaahu, wamaa qasastuhu calaykum qowla alxaqi, waxaan idinkaga soo warramay hadalka Ilaahay oo xaqa ah weeye. Qolana waxay yidhi maya, amdaxu baa lagu kordhigayaa, icraab kalena waa ku jirtaa. Amdaxu, waxaan ammaanayaa, qowla alxaqi, Allaha xaqa ah hadalkiisii baan ammaanayaa, alladii, hadalkii oo fiihi, asaga dhexdiisa, yamtaruuna, aad isku khilaafteen, oo maxay ah? Ciise, Ciise dhalashadiisii Ilaahay baa ka soo warramay, qowl xaqa wuuna oga soo warramay. Idinkuna waad isku khilaafteen. Yaa isku khilaafay? Yahuud iyo Nasaar baa isku khilaafay. Oo maxay yidhaahdeen? Yani Nabi Ciise dhalashadiisii khilaaf badan, aad u badan baa ku jiray, oo ummadihii iyo bulshooyinkii markaa joogay baa isku khilaafay. Koox waxay yidhaahdeen waaba Ilaahay ninkani, maadaama wixii wax dhintay uu soo nooleynaya oo wax xanuunsanaya indhaha u furaya oo dadkii yani cudurro badan uu daweynayo, oo marka waa Ilaahay bay yidhahdeen, Ilaahayba weye qolaa tiri. Qolana waxay yidhahdeen maya, waa ina Ilaahay, maadaama aabala-aan la dhalay, Ilaahay baa dhalay bay yidhaahdeen. Qolo kalena waxay yidhahdeen saddex ilaahay mid ka mid ah weye, saddex ilaah oo adduunka ka jirta mid ka mid ah weye.
Intaasoo dhan waa wada gaalo. Qolana waxay yidhahdeen maya, Cabdullaahi wa rasuuluhu wey. Mu'miniinta waxay yidhahdeen waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay wey iyo addoon Ilaahay. Qola waxay yidhahdeen maya, waa waladu zina ayay ku magacaabeen. Marka sidaasaa laiskugu khilaafay. Marka waxa weeyaan Ciise waa tilmaantaa, ninka tilmaantaa le weeye, waa hadalkii xaqa ahaa Ilaahay uu soo sheegay, Alla uu kaga soo warramay, kaasaa xaqii ah, idinkuna aad isku khilaafteen. Taas weye. Maa kaana Allaahu Ilaahay, maa kaana lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin, an yattakhida inuu samaysto, min waladin, Ilaahay walad inuu samaysto uma sugnaanin, mana yani mustaxiil bayna ayuu ka yahay arrinkaas. Maayo, waxaa walad waxaa samaysta axad baahan, Ilaahayna ma baahna. Subxaanahu nasahnaayo, xumaan oo dhan buu ka nasahan yahay. Idaa qadaa, markuu uu xukumo, amran arrin, yani idaa araada qadaa'u xukmin weye, idaa araada Allaahu iijaada amrin aw icdaama amrin weye. Idaa qadaa, haddii uu xukumo, haddii uu doono inuu xukumo, amran arrin inuu xukumo Allah hadduu doono, fa inamaa yaquulu, wax kale maya, wuxuu uun leeyahay, lahu shayga Alle uu doonayay inuu abuuro, kun ahaw, fayakuunu, waan ahaanaya, fayakuunu, waan ahaanaya. Marka axad awooddaa leh oo aan makhluuq u baahnayn oo arrimihiisa koonka oo dhan kun keliya ku abuuraya mayaa u baahan axad inuu ilmo samaystaba? Baahiba uma qaba, ilaan baahi waxaa loo samaystaa ilmaha markaad gabowdo iyo markaad dhibaatooto ha ku garab istaaga loo samaystaa ayaa loo yani bani aadamka. Marka aayad kan waa kii Ilaahay ku yidhi, maxaad kala yaabaysaan? Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Maxaa Ciise oo hooyaaba dhashay oo loo hayaaye maxaad kala yaabaysaan? Aadam baaba aabba iyo hooyo toona aan loo haynin Ilaahay u abuuray. Marka wuxuu la mid yahay Ciise Aadam buu la mid yahay, xagga aabba la'aanta ayuu kala mid yahay. Labadooda xagga qariibnimadana Aadam baaba sii qariibsan oo aabba iyo hooyo toona aan loo haynin oo aan dhalin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, wa ina Allaha alle Rabbii wa rabbukum. Nabi Ciise warkii ku soo noqday labadan aayadood, dalika Ciisa bnu Maryama qowlu alxaqi aladii fiihi yamtaruuna, aayaddaas iyo wamaa kaana lilaahi an yattakhida min waladin subxaanahu idaa qadaa amran an yaquula lahu kun fayakuun. Labada aayadood way soo qisadii Nabi Ciise lasoo dhexgeliyey. Marka hadalka wuxuu isugu xiran yahay Nabi Ciise warkiisii oo yidhi wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Markuu intaas sheegay, wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum, saas isugu xiran yahay. Marka wa ina Allaha warkii Ciise weeye, wa ina Allaha Ilaahay Rabbii aniga Rabbigay weeye, wa rabbukum idinkuna Rabbigiin weeye, facbuduuhu caabuda Allahaas, yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilay, facbuduuhu. Haadaa siraatan mustaqiiman, waddada toosan kaa weeye, taa wey waddada toosan buu yidhi. Haadaa siraatun mustaqiim yaa bani Israa'iila Rabbii wa rabbukum facbuduuh. Qaala tacaala, Ilaahay marka waa kuwii maaragtay in badan Maryamna wax ka sheegay oo yidhi wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman, waa kuwii yidhi Yuhuud wax badan maaragtay Ilaahay kaga fogaadaan oo gaalnimadoodii iyo kufriga ay samaynayeen in badan oo ka mid ah ayay kula kaceen Nabi Ciise iyo hooyadiiba. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi fakhtalafa alaxzaabu, fakhtalafa waxaa iskhilaafay, alaxzaabu kooxihii iyo axzaabtii iyo jamaacaadkii baa iskhilaafay, min beynihim dhexdooda isku khilaafeen. Oo maxaa laisku khilaafay? Nabi Ciise waxa uu yahay ayaa laisku khilaafay. Sida hadda aan soo sheegnay ayaa loo kala baxay, dad badan meelo kala badan bay ayay u kala faafeen, laakiin waxaa keliya xaq ah qolada tiri waa addoon Ilaahay, rasuul Ilaahayna wey, oo mu'miniinta ah. Fa weylun, hoog iyo halaag iyo cadaab, liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin xaadiritaankii iyo kulankiisiba ugu sugnaaday, maalinkaasoo cadiiman oo weyn, waa maalinta qiyaamaha. Kuwa ictiqaadiyey Nabi Ciise baatilka ku sheegay ama Ilaahay inuu yahay, ina Ilaahay inuu yahay, saddex Ilaahay inuu ka mid yahay, waladu zina inuu yahay, waxaasoo dhan kuwii leenka mare oo dhan cadaab baa u sugnaaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Asmic bihim, asmic arag badana, bihim ayagu kuwaas maalinta jamacaadkaas faraha badan leh lasoo sheegay axzaabta, wa absir arag badana, yowma maalin ay arag badana, wa absir bihim weye, arag badana, yowma maalin ya'tuunanaa ay noo iman doonaan, min afcaali maxaa la yidhaahdaa, min afcaali tacajub weye, yani afcaalu tacajub weye, oo ayagii baa lala yaabaya siday maanta u hoggaansan yihiin warka u maqlayaan.
Laakin aldaalimuuna, laakiin kuwa daalimiinta, alyowma, maanta oo adduunyada la jooga, fii dalaalin mubiinin, baadi dheer bay ku sugnaayeen, baadi cad bay ku sugnaayeen. Laakiin maanta maqal badana oo arag badana xaqa say u maqleen ama ay u arkayaan, waa maalin aan waxba aanay u tari doonin weeye. Walow tara id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan, waa kuwa yidhi wey. Taasay aayaddaasay la macno tahay. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.